Wixii dhacay way dhaceen, laakiin waxaa hadda soo socda, aniga wixii ugu dhici lahaa Ilaaha ii qoro way ugu dhaceen, waa ku qanacsanahay, kamana xumi. Laakiin dhibaatada ugu weyn maanta haysataa waxay tahay, yacni aniga meeshaan familkeyga ma joogaan. Ninkaas maanta waa la qarinaya, Malaysia joogaa, because of qof booliiska lagu dacweeyey inuu airport ka bixi karo ma maleynayay. Sidaas darteed Malaysia joogaa. Aniga waa danaysanaya, bini aadana ahay, maanta hoos uma deegan kari. Hadday noqoto inaa baxo, waxaa ku qasbanaya inay dadka ila jooga inay caawiyaan, banaanka ii raacaan sida cunug yar oo lumaya camal. Haddii maanta ninkaaseti magaalada weli joogo, nafteeda safe ma ahan. Qofkii shalay waxaanu dhibaataa ii geystay, waxaa laga yaabaa beri inuu naftay dhaafsiiyo. Haddii aan maanta dhinto, anaa nool, anaa hadlaayo, dhibkeyga idin sheegaya. Laakiin beri haddaan dhinto, Anita Allah u naxariisto aliyaasa, cid oo cadaalad ii raadinaysaa ma jirto, sababtoo ah Malaysia familkeyga ma joogo. Adiga haddii daawanaya dhowta, haddii aan dhinto, markaa aragto videogeyga aad dhihi doonto Ayaaniita sorry, waa ka xumaay, wallaahi waxay ahayd qof la dulmiyey. Maantaa garab u baahanahay, maantaa kuu baahanahay, maantaa wax ii qaban kartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaantiin meel walba dunida ka joogtaan. Waa Super Woman YouTube channelka daawanaysaana waa Ayaaniita Official. Waxaan leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Boqolkiiba waxaa mahadsantihiin 2000, maasha Allah. Soo dhawaada guys, waan idin salaamayaa. Markii xigto waan idin mahadcelinayaa, sababtoo ah waxaa tihiin dadka maanta farxadeeda sidaa inaan u faraxsanaado, sidaa mar walba idiin soo hor fadhiisto haddii idinkaa ka taliye. Waana mahadsantihiin 100%. Commentiyadiina aadka u quruxda badan. Waxaa jira dad fara badan oo ila soo xiriiray oo maanta jecel inay caawiyaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiina. Sidoo kale dadka qaar, yacni wallahi way calool jilicsan yihiin, wayla oynayaan dhibaatada kugu dhacda. Waa ka xunnahay. Alxamdulilah, mar haddii wixii nalala rabay Ilaahay naga badbaadiyey, Ilaah baa mahad iska leh. Midda kale waxaan rabaa horta inaa idiin soo bandhigay sawiradiisa. Qaarkiin laga yaabay inaad horay u aragteen. Aniga sababo jiro aan kow usoo bandhigi waayey, laakiin hadda waan idiin soo bandhigayaa iyo weliba wuxuu asiga yahay, insha Allah. Marka hore horta Soomaalideena badanaa ma ka hadlaya inta wanaagsan, laakiin waxaan ka hadlayaa inta xun. Badanaa gabar marka la dhibaateeyo, gabar iyo wiil, adduunka number one waxaa ka ah gabar. Waxaa jira wax la dhahayo lady is first ama first lady waxaa la dhahayaa jiro, oo dumarka adduunka dumarka u horeeya, dumarka number one. Sidaa ognahayna waxaa waaye adduunkan aan arkeyno dad dumar ku tiirsan yahay. Wadan walba oo dhisan eeg, dumarkooda baa yacni dumar fiican ah oo la ixtiraamaa. Dumarka la ixtiraamaa oo xuquuqdooda cid ku xadgudbi karta haba yaraatee ma jirto. Xataa ma jiro yacni qof rag ah oo habaysan kara ama xataa fiirin kara. Way dhacaan dhacdooyin fara badan, yani adduunka way ka dhacaan, ma ka dhacaan maidin dhahaayo, oo bataatanba ma dhacaan maidin dhahaayo, laakiin annaga siday noogu dhacaan wax ma ugu dhacaan bulshooyinka kale adduunka. Sababta inoo keenaysana waxay tahay qabiilka. Marka hore waxaan islahaa dadka waa waxay barteen cilmiga leeyihiin, qabiil iyo waxaas iyo yacni in dadka la dulmiyo iyo qofka dadka dulmiyo in la qarsado. Waxaas dhahay waa wax laga gudbay. Soomaaliya yani marba marka ka dambeysa waxaas dhahayay dhalinyaraa soo baxayso, jiilba jiil ka dambeeya wuu ka heer magaalsan yaho, sida hore lama ahan. Laakiin nasiib xumo ilaa iyo weli waxaad moodaa in maidin dhahayo 1991-da meeshay taagneeda Soomaaliya, yani dumarkii ay hadda ka taagan yihiin maidin dhahayo. Laakiin yani mar walba waxaan arkaa, waxaan aragnaa gabar la dhibaateynayo, hadday wadankii joogto, hadday qurbaha joogto. Gabdhaheena Soomaaliyeed 90% ma helaan wax cadaalad ah. Gabadhii ayadoo la dhibaateeyey oo sharafkeeda lagu ciyaaray, la dilay, la jir dilay, wax walba loo geystay, mar walba wiilka ayaa gar leh, wiilka ayay waxay siiyaan garta. Taasina waxaan leeyahay, waxaas dhihi karaa waxaa keenayso yacni aqoon-yarada iyo dadkaas cilmiyarada ku jirto. Marka intaas laga soo gudbo, mar walba waxaan rabaa yani dumarkeena in aan garab isiino oo garab la siiyo. Maasha Allah, way jiraan wiilal wanaagsan oo 95% wiilasheena waa wiilal wanaagsan, laakiin shanta xun waxaa lahay badda hal mal ayaa qurmiyo. Laakiin maamadaas yacni been ma ahan oo raggii haddii ay inta dhibaato ku geysanayaan, qurbaha dhibaato ku geysanayaan, walaalahood ku dhibaateynayaan, Meesha iska walaashan lahaayeen, dhihi lahaayeen walaalaheen waaye ragga ajaanibtada, gabdhaheena ma lagu soo xadgudbi kara, anagaa garab waa, ayagaa dhibaateynaya. Ayagoo dhibaateeyey ee haddana cadaalad heleynin. Tii nool cadaalad ma helayso, tii dhimatay iska badaa, tii yacni dhaawac loo geystay taas warkeeda maba jiro, waxaa laa faataxa qaadanaysaa. Tii la kufsaday xataa ma yeeleyso. Taasina waxaa u sababa dadkeena Soomaaliyeed. Dadkeena Soomaaliyeed baa sabab u ah oo mar walba xaqa ka leexdo. Maaha inaad xaqa ka leexato, waa inaad ku tiirsanaataa, ha lagugu noco haddii la doono, laakiin mar walba waa inaadan xaqa ka leexanin. Sidoo kaleeto horta sawirkiisa waa kana, magaciisana waxaa la Cabdalle Xuseen Axmed. Dadka badanaa waxay dhahayeen ninka gabar inuu dhibaateeye rabo oo gabadhan dhiigeeda dhulka ku daadiyey, gabdha mala dhalanin miyaa? Wallaahi siduu noo sheegay, annaga ani ma dhahay waa la dhashteen ma dhahay, laakiin soo as sheegaya wuxuu dhahay shan gabdhood ay la dhalatay. Hadda waa la yaabantihiin, wiilna ma ogolo in walaashiis la dhibaateeyo. Wallaahi xataa ma ogolo wiil Soomaaliyeed. Waxaan ogahay in 95% aysan ogoleen in gabar walaashooda dhibaato iska daaya, xataa hadal xun lagu dhaho ay ka xanaaqaan. Markuu wiil gabar hadal xun ku dhaho ee xataa qaarkood ayagoo la dhalan ee dharbaxsheeyaan, waan ogahay, laakiin inta xunaa ka hadlaa. Dadka badanaa waxay dhahaan walaalihiisa laga aaraa. Horta waxaa lahay kornaageed kaba isma dheera. Wallaahi aniga ma rabi in walaalihiis la dhibaateeyo. Waa gabdho mustaqbal ay leeyihiin. Sida aniga dhibkuu diidaya ayaga dhibka ugu diidaya. Ma rabo qalad oo qof kale galay in ayaga ciqaabtiisa ay maraan. Ilaahay ha ka badbaadiyo meel walbay dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay qaladkoo asi galay Ilaahay yacni idinka manigala abaalgudaayo, laakiin Ilaahayba mu u kasabo, sababtoo ah waa gabar. Gabar waa dareemi karaa xanuunka ay leedahay, dhibaatada, yacni dhibaatada marka qof dhibaato loo geysanayo dhibkay leedahay. Anaa soo maray, xataa anoo soo marin xataa waan ogahay. Ma rabo gabar in la dhibaateeyo, ma rabo gabar in lagu xadgudbo. Dadka badanaa waxay dhahayeen dhaawacaagii iyo siduu kuu gaaray iyo waxa mar walba soo xasuustid iyo waxaas noo sheeg. Badanaa ani waxaa ka shalaayaa oo ka shalaayaa mar walbo, mana ka shalaayiye, waa wax Ilaahay qoray. Mar walbo aan yacni ciil iga qabtaa Ramadaankii dhaafay keliya, sababtoo ah Ramadaan toddobuu maraayay. Markii adi 7 maalmood kadib baa waxaa isku dayay inaan soomo. Maalintii koowaad aa soomay, maalintii labaad ayadoo weliba dhakhtarada ii diiday oo dhahday ma soomi kartid, adaaba dhiigaa u baahan tahay, laakiin dhiigga haddii aad u baahato dib ugu baahato waa lagugu shubaa, laakiin hadda adaaba yaaban ha soomin. Nafteeda way isiin weysay bil Ramadaan in aan cuno. Wallaahi marka horena dadka waxay u weydiinayeen dhakhtarta, way ogyihiin qof dhaawac inuusan soomeynin, laakiin waxay ogyihiin soonka meesha oo aniga taagan yahay. 7 maalmood markaa daawooyinkii iyo waxaas isticmaalayay, maalintii kale waa soomay, alxamdulilah, si nabadoo iigu dhamaaday. Maalintii labaad waa soomay, sariirta dhan aa arki waaye, qofka horteeda taagan xataa waa arki waaye tabardaro darteeda. Laakiin alxamdulilah, inkastoo Ramadaankii dhaafay, maaha ma ihi qof Ramadaan ku dhibtoodo oo Ramadaanka insha Allah waa wax aan gudi doono. Laakiin waxaa ciil iga haayaa bisha Ramadaan oo aan sugayay hal sano oo aan ku faraxsanaa oo aan isdhahay Ilaahayow nabad kuugu dhameey, ka faa'iideyso. Inkastoo aan ugu faa'iideystay Qur-aan akhris iyo inaan salaada dukado, salaada aan badiyo, inkastoo salaada xataa yacni dhib igu ahayd, laakiin waa lama huraan, waa lagama maarmaan. Haddii aad xataa sakaraad tahay, sariirta jiifta ogaan leedahay, haddii aad fadhi ku dukaa lagu dhahay, haddii aad istaag ku duka weyso, haddii aad ku duka weysana jiif ku duko. Marka salaada jiif la gaarsiiyey, micnaha gacan dhaawaca ma looga tegi karo, waana sax. Mar walba oo aan soo xasuusto ama waxaa soo xasuustana ama dhibkii isoo gaara aan soo xasuustana, si Ilaahay qalbigeyga ugu masaxo, laba ragco sunnaa iska dukanaya si Ilaahay iga tirtiro. Habeenkii oo kale markay kusoo qarbo ama mididii wixii dhiiggii kusoo qarbo, horta mar walba anaga waxaa ku seexanaa, badanaa reer Malaysiana dhaqankaas waa ku arkay, ani ebel hore u haysta, laakiin waa ku arkay, Qur-aan baa lagu seexdaa oo Qur-aan ashidanaa ku seexanaa. Markay wixii igu soo laalaabteen, igu soo laalaabteen, habeenkii aanan ka hurdi karin, madax xanuun kadib waxaa sameeyey ruqya al-sharciya habeenkii shidan jiray. Alxamdulilah, ilaa hadda waa shitaa, laakiin markaas saaid baa u shidan jiray oo aad baan u dheereyn jiray. Alxamdulilah, si waxyaabaha aniga qalbigeyga soo dhexgelayo Oo Qur-aanka iiga dhex galo, oo Qur-aanka markaa aada hurdayso oo kaleeto, Qur-aanka haddii agtaada ka shidan yahay, qalbiga waa kala akrinaysaa. Marka horeentana sida maanta wixii dhacay oo kaleeto iyo sheekooyinka maanta si ay ugu soo naqanaa u shidan jiray Qur-aanka oo nadiif, qalbigeyga nadiif ah, aan seexdo, aan soo kaco. Alxamdulilah, wax walba waa lasoo dhaafay, laakiin arinta keliya ee jirta waxay tahay unsafety. Ya, waan idin sheegay horena, waa idinkugu sheegay, haddana waa idinkugu celinaya. Haddii aad dhihi doontiin hadhow haddii aan dartiis god u galo, aad dhihi doontiin hadhow ayadaa qarsatay. Hadda waa idin tuso, waa kaasa, magaciisana waa haysatiin. Insha Allahu tacaala, wax dhibaataana Ilaahay nama tuso, idinkan dhibaatada Ilaahay idinka badbaadiyo, anagana Ilaahay naga badbaadiyo. Dhammaanteen waxa waaye addoomo Ilaahay baa nahay. Dhibkana laguma waaree, waa laga dhammaadaa. Aqoontu wax bay hagtaa, akhlaaqda waa wanaag. Haddaa tahay waaye arag, caqligu waa ku ilays. Waxaan leeyahay guys, dhammaantiin meel walba dunida ka joogtaan, intaan videogan video waxay ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo, insha Allahu tacaala. Haddee videoyaasheena caadigan waa iska bilaaban doonaa, wixii soo kordhana waa idinla soo socodsiin doonaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, qalbiga ay iga taaliyin. Wallaahi maanta Instagramkayga, Snapkayga, wallaahi maanta dadka dhan waa ka xunnahay, waa ka xunnahay. Cod qoraaladii heer waxaa gaaray aan akrin waayo, habeenkii cunto aan cuni waayo, wallaahi, oo inuu akrinayo dadka u jawaabayo le ee waqtigii ugu dhamaaday. Intaa usoo jawaab waayana, yacni miiga ahan isla weyni, miiga ahan, yacni ha u jawaabin qof dhan oo aniga igu soo bixiyo waqti si oo ila hadlo ama dareenkiisa ila wadaago oo ila qaybsado, sidee ugu jawaabi waaya? Marka insha Allahu tacaala, dhammaantiin waxaa rajeynaya inaan dhammaantiin aan yani idiin soo jawaabi doono, dhammaantiin aan wada hadli doono insha Allahu tacaala. Dad badan way jiraan oo aan call waqti ku wada qaadanay, insha Allah, hadday Instagram naqan lahayd iyo hadday Snap naqan lahayd. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa cimri dheer iyo cibaado suban, insha Allahu tacaala. Bye bye.